Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War maxaa khaldan? War kulankii dhammaa ay mucaarad iyo muxaafid bay isku diyaarinayeen, maxaa ku dhaca Bayern Munich? Bayern maxay rabaan? War Bayern cabsadaan maxaa waaye? Macalinkooda iyo xidigooda qaar ka mid ah ayaaba kasii cabsanaya goor hore kooxda Real Madrid. Ma ciyaar maskaxeeda mas waxaan waali waaye? War maxaa Real saan looga baqayaa? War markay jaamba timaado cid kasta maxaysan u dhiirin karin inay u booteeso? War Barca waa loo booteeya, war Tottenham waa loo booteeya, war Chelsea waa loo booteeya, war kooxaha kale waa loo booteeya. War maxaan Real loogu booteyni kahor ciyaarta? War markay sheekada jaamba imaado, maxaa Real baakin loogu galaa? Maxaa garoonka Bernabeu looga cabsadaa? Muxuu yahay asaga garoonka? War waxaan waali waaye. War waxaan wax aqliga galaya ma ahan. War waxaan see wax u jiraan Champions League iyo caawa inaan iska dhaaf maaragtiin. Alla caawo caawo waaye, alla caawo caawo waaye. Saraash ugu dambeysa ee taaga beella muuqaalka ugu dambeeya ee ciyaaraha ee caawa. Muuqaalka marka aan soo sameeyo, kan kale wuxuu noqon doonaa midka maqribka hadduu ilaahdo 1 saac dan kaliga wuxuu noqon doonaa markaan kan kooxda laga badiya noqon doonaa caawa. Ciyaaraha caawa, maadaama lugta koowaad ay yihiin, lugta koowaad ee la dheelayaa, lugta koowaad waxay noqon kartaa bareejo, in isdhaafi waayo, in loo baahdo kulan kale. Kulan kastoo Champions League laba siyaabood waaye: in lugta koowaad bilis dilo sida Tottenham loo dilo kale, sida Chelsea loo dilo, in lugta koowaad sida City loo dilo kale, in lugta koowaad lagu dilo, in ciyaarta weli natiijo ay yeelato sida Newcastle iyo Barca, then lugta kale lagu kala baxo. Labada midnaba jambaha caawa talow kooxa badan oo hanjaabay, maxaa ku dhici doono? Raggaan Real oo kalsooni isbidaay, Realaan nahay aa dhahay, maxaa ku dhici doono? Saleeshani maxay tahay? Wararka gudmiga kubadda cagta, suuq kala iibsiga. Sidoo kale xidig u ciyaar Spain oo iska diida kooxda Barca, kabar muxuu ku diida waayahay? Midda kale yarkaa baa ku wareeray Real muu ciyaar jiray saxbiyaalow. Calaa taxal muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina barteen YouTube. Markaa ina weliba Arturo Vidal aa soo jawaabay. Arturo Vidal muxuu tala siiyey kooxda Bayern Munich? War badan, war dheer kama gaarin hadalka xitaa baa gafuya. Muuqaalka like saara, share dhaha, hayloobina barteen YouTube markaa inaa subscribe dhada. Waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena bilaw saxbiyaal, waxaan ku bilaabaynaa Victor Munoz aan ku bilaabaynaa. Wiilkan alaabtii Ferran Torres anti ciribtii yarka saa u dharbaaxa waa Spain oo mid kamid ah goolasha ku badan asagaa dhali. Yarkan Victor Munoz aa lahaa garab inuu rajeynaa, 22 jir waaye. Real loo ciyaaro ma la jira kabani yararka Real aa malan jire ilaa yarkan maalmahan dambe Real ciyaartoy lama kala yaqaan mogtay. Bit raj iyo afar kaloo saan iskula eeg aa ku arkay Real anima kale ka saahay. Waxaa u malayn jiray yarkan in Real uu ciyaaro dhowr nin uu fahansiiyey saaxiibka yarkan. War yarkan Spain horta gool dhaliyay, 22 jir waaye, kooxo fara badan yarkaan doondoonaya. Xataa isaga wuxuu dhahay, horta warkaa idin dhameeyo, wuxuu dhahay aniga Barca ma imaan doono. Waa sida xogta ay leedahay waaye. Intii Yamal uu joogo yarkan wuxuu yahay Barca ma imaan doono. Yamal uu iska xogoyaa, sababtoo ah yarkan ma rabo in competition fara badan uu gal, ma rabo. Sidoo kale xitaa Raphinha sii joogo xitaa oo asagana ku bilowda ah ama starter ah ama ciyaarta markaa runtii kaga horeyn doono yarkan. Marka inuu kaad gal ma rabo, halkaa wuxuu arkaa wax fursada inaysan ugu banaaneen. Marka war idin waday yarkan Victor Munoz laha Osasuna u ciyaara. Haddana waa qoray Victor Munoz, Google ka geliyey funaanada Real asagoo taa arkaba. War yarkan kooxda Real ma iskale saxbiyaal? Maxaa dhacay? Muxuu Barca u diiday yarkan? Taa taageerasha Real isoo jawaabi doona. Wiilkan talow adinka ma markaa iskala saxbiyaal? Sidoo kalena inta marka xaalad marayso, ninkii ahaa Jeremy Doku ah markaan hadlayo, Jeremy Doku saxbiyaal wuxuu yidhi Messi waa hadiyad xag Ilaahay ka timaaduu yidhi. Messi weli waan dawada ciyaarihiisa. Messi waa talented gaara, wuxuu sameynayo cidna iskuma dayi karaysa ayuu leeyahay ninkaa leeyahay Jeremy Doku. Anuguna waa lahay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Hugo Ekitike wuxuu ka hadlay saxbiyaalow, adhahe Zinedine Zidane wuxuu ka hadlay ninkii ahaa markaan Hugo Ekitike. Wuxuu yidhi labadaba EPL ka ku fiicnaan kara yidhi. Premier League sida loo malaynaya waa ka duwan yahay yidhi. Hadday si fiican u ciyaaraan, hadday ciyaartoy fiican ay yihiin, hubal Premier League way la qabsanayaan. Premier League sida loo malaynaya maba u adkuumi karo uu yidhi. Okay, ciyaartoyda si fudud ay ula qabsan karaan hadday talent marka runta ay yihiin. Waxa ugu muhiimsan ee laga rabo kaliya waxaa waaye in kooxda ay helaan coach fiican leh oo system sax ku hogaami kara. Haddii taa la helo, way u fududaanaysaa Hugo Ekitike iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Isak, maya, Hugo Ekitike iyo Wirtz inay si fiican kooxda ula qabsadaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Rayan Cherki markaan tayadiisa hadlaysa, waxaa la sheegaa saxbiyaalow ninkan inuu yahay underrated player, xidig aan helin amaantii u qalmi ama xidig aan la bumbuunin. 20 gool ayuu ninkan uu kulub leeyahay, 9 gool waa dhali, 11 gool waa caawiyey. Yarkan waxaa leeyahay saxbiyaalow skillful player cajiib waaye. Sidii loo malaynaa ma noqonin. Ninkan waa la heesahay, haddana wuxuu cadeeyay tayada markaa runta uu leeyahay. Rayaan yasma asaa dhameebe. Liverpool lala ciyaaray ciyaarta markii la bedelna fanaanada Ekitike la soo gashtay. Warse waxa wadaa walaal macaan siib Chelsea Arsenal lala leelayo balaajo walala seertaa binawaayda u qaaday. Haye, isla kulanka Liverpool ciyaarta dhexdeeda Wirtz inta taagan kubadda saasaa iska siiyey, haddana waa laga daba ordaa soo qabsaday. War ninkaan muxuu rabaa? War ninkaan muxuu rabaa?
Walaal, maxaad rabtaa Rangerkiyow? Waxaa leeyahay ninka skillful player cajiib waaye, wuxuu sameynaya waa li kali waaye, qiimihiisa iyo wuxuu sameynaya wax isku dhigma maahan ayay xogtaan leedahay ninka ay leeyihin Rangerki. Sidoo kalena sameelow, intaa markay xaaladda marayso, right, waxaa leeyahay sameeyal, horta guud ahaan markay Real Madrid wajahayso kooxaha Germany aad ugu adag tahay. Real Madridna kooxaha way yara gumaysataa, xitaa kooxaha Germany ayaa neceb inay ka hortagaan kooxda Real. Taariikhda marka la fiirinayo, Real kooxaha aad ugu badan tahay. Kooxda Bayern Munich markay ciyaarayaan system ay ku ciyaaraan, laakiin Real Madrid marar qaar waxay ku guuleystaan qaab nasiib leh iyo sidoo kale iyo muran iyo buuq ay ku guuleystaan. Waxaa sidaa leh hadalka hadda aan kuu sheegay, waxaa sidaa leh ninka ay leeyihin saaxiibayaalow Arturo Vidal. Yani hadalkiisa waxaa waaye, wuxuu yidhi Bayern kubad cad ay dhishaa la yaqaano yidhi, system cad ay dhishaa loo yaqaano, awood cad ay leedahay, wax caday kaaga badan yidhi, system sax kaaga badan, laakiin Real marar qaar moments iyo nasiib iyo waxyaabahaas isaga badisa ayuu leeyahay ninka ay leeyihin saaxiibayaalow Arturo Vidal. Marka kulley waxaa moodaa inuu yara xaqiray Arturo weligiis saas u ahaa, weligii waa necbanahay kooxda Real. Mar xitaa waxay isdagaaleen, mar wuxuu yidhi Modric miya mise Carvajal, wallahi waa ku xoojina yidhi Classic miya markaa maya maya, markaas Bayern Munich la jirin, Barcelona ma joogin, waa la isqabsaday, waa ku qalaa uu yidhi. So marka ninkaan nin kaftama. Sidoo kale sabeelow, meesha anaya meeshaan waay, war maxaa ka qaldan Bayern, maxaa ka qaldan? Ninkii ahaa markaan Joshua Kimmich hadda hadlay. Joshua Kimmich wuxuu yidhi Real Madrid. Dhinaca kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa markaan Joshua Kimmich markaan hadlay wuxuu dhahay Bayern waxay rabaan inay ku ciyaaraan stylekooda, laakiin Real Madrid meel kastaba khatar ayay ka abuuri karaan. Yacni Real waxaad ma dheelan ayay kulligood ka saman yihiin, laakiin Real si kastaba dangerous waay, meel walba garoonka mid dangerous waay, xiddig kasta dangerous waay Real Madrid. Kimmichkii asaa leh oo bootada aan ka sugayo, maxaa qaldan? What's going on? Warar niyo awood badanaa saaxiiba kooxda Real, khaasatan gurigooda laga cabsanayo. Sidoo kalena ninkii ahaa Vincent Kompany, generaalka dhammaan aan salaada u saari rabay, markaan hadlay wuxuu dhahay meel la booqdo meesha ugu adag, wuxuu yidhi garoonka kooxda Real Madrid Bernabeu waa yidhi, meeshaa meel ka daran ma jirto yidhi. Barcelona godka naartaa nahay kaamu ruuxaas niyo iga aamusniyo saan Bayern Munich kaga cabsanaysaan. Ciyaar maskaxeed miyay ka wadaan waxaan, mise waxay ka tahay waxaan daacad miyay ka tahay? Wallahi Bernabeu waa laga cawaaday, Pep Guardiola waa ka cawaaday, halka ciyaartooy weyn waa ka cawaadaan yeelkooda. Vincent Kompany saasuu leeyahay. Eduardo Camavinga Sabelow ma rabo inuu isaga tago kooxda Real Madrid, wuxuu rabaa inuu baaq kusii ahaa. Sidoo kalena Sabelow, ninkii ahaa Dean Huijsen, inkastoo sidiis hore ninka uusan, haddana kooxda Real ninkan kalsooni weyn ay ku qabaan. Sidoo kale Sabelow wuxuu u baahan yahay waqti, wiilkan waa la yaryahay, waa inay waqti siiyaan. Sidoo kalena Sabelow, ninkii ahaa markaa David Raya, golaha kooxda Arsenal, wuxuu dhahay waxaan aniga runtii markaa runta aan ku noolahay kooxda Arsenal, taana waxaan u arkaa runtii markaa riyadeeda ayuu leeyahay Sabelow. Intaa markay xaaladda marayso, okay, nin warkaan war weyn waaye, laga yaaba taageerasha qaar inaysan yani aamin doonin. Okay, waxaa leeyahay haddii uusan caawa si fiican u ciyaarin ninka ay leeyihin Kylian Mbappe, fansiga kooxda Real ninka waa ku oorin doonaan. Ee maxaa dhacay? Mbappe kii idin fiicnaa maaha, kii goolasha idin dhalnaa maaha. Ma waxaa u malaysay ninkan maadaama maalmahan intooda ka maqnaa aad badinayseen inuu guuldarrada asaga u wato ma malaysay? Ma ogtahay intuu asaga ka maqan Real dhag la qabto ma dheheen, City kulankeeda isdabareen, dhowr kulan ay guuleysteen, bala ayay ahaayeen. Okay, markuu soo laabto kooxda guuldaro bilowday. Marka waxaa hadda leeyahay haddii Mbappe caawa si fiican u ciyaari waaye, waa lagu oorin doonaa caawa. Mbappe godkiisa biig soo galay. Real meel kaftan yaal ma ahan, xitaa haddaad fiican tahay pressure kor yaala. Intaa waaye. Sidoo kalena Sabeelow, warkaan war cajab badan waaye. Ninkii ahaa Alejandro Garnacho oo hadda le ku biiray kooxda Chelsea, Chelsea waxay diyaar u tahay in ninkan ay iibiyaan. Warkaan war lala yaabo waaye, waayo Garnachohan waa u dhamaad khalaas. Haddii Garnachohan markaa la iibin haddii loo xitaa cid qaadanaysa ma lahanba. Sacuudi inuu ka dhaca maana sida Joao Felix oo kale oo maxaa dhacaya hadduu imaan Sabeelow, waqti badan xataa maba joogo, maxaa qaldan? Soo marka Chelsea waxay leedahay Sabeelow, ani Garnacho ma sii joogayo, waan iska iibina ayay markaa runtu leeyihin Sabeelow. Sidoo kalena ninkii ah markaa Ibrahim Konate, wallahi waxaa la yidhi nabad la tugo nabad ma ahan. Qofka haddaad nabad ka bariso, aan heshiino walaalayaal, aan heshiino, waxaas nabad kuma imaanayso. Waa Soomaali, wallahi Soomaali baa meesha, wallahi saxaab, nabad la tugo nabad ma aha. Tusaale qof saaxiibka ah oo xaafadda kula degan oo kugu karan waa maanta dagaalka rabo, waa loo foodiga dhaaf, hal mar haddaad shabis dhaadaan qofkaas banaanka kaa maraa. Marka nabad la tugo nabad ma aha marka le markaan oo kale oo maxaan ku keenay Ibrahim Konate qandaraas noo saxiix 2 bil 3 bil laga daba jiitamay.
Real ku xiiseen soo maqlay, war joog, war saha yeelin, ka daa walaal macaan. Hadda wuxuu diyaar yahay Real, waxay dhahdaan mar ninkaas Real asaga iyo Upamecano anay qorsheey kuma jiraan tiri. Marka Real saa tiri wararkaa isa bixin, hadda wuxuu diyaar yahay inuu kooxda qandaas kordhiyo. Naxariis idin kuma joogay, dantiisa ayuu idinka dhex arkaa. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaan Samiir Nasri hadla, wuxuu yidhi Greenwood mid kamid a waa Ingiriiska markaa horta ugu fiican leh waaye. Sidoo kale wuxuu la bardhigay Sameelow Lamine Yamal, Olise la bardhigay. Wuxuu yidhi Manchester waxay galeen mid kamid khasaaraha ugu weynaa ayay galeen, waayo waxay luus gareeyeen ninkii ahaa markaa runtii Mason Greenwood ayuu leeyahay. Sidoo kale Sameelow, ninkii ahaa Deco wuxuu ka fikiray Sameelow ama qorshe wuxuu wada ah in la iska iibiyo gebi ahaanba Ferran Torres, sidoo kale Marc Casado, labadaba wuxuu rabaa in uu ka takhaluso si kooxda markaa runtii lacag fiican usoo gasho, xidii kale markaa runtii usoo iibsan karaan. Halka maanta dilay Sameelo markaa runtii u safri doonin kooxda markaa ama ula safri doonin kooxda Manchester. Sidoo kale muddo ayuu dhaawac ku maqnaa, haddana mar kale ayuu weli uu soo kaban ayuu sii maqnaan doonaa. Halka kooxda Liverpool ay kormeer ku hayaan Harry Wilson, okay, wax heshiis weli ma jiro, laakiin kormeer leh. Sidoo kalena ninkii ah Rafael Leao, inkastoo 2 sano contract uu ku leeyahay kooxda AC Milan, haddana ninkan dhaawacyo ayuu markaa runtii la dhibaatoonaya. Waxaas dhan naga soo wade, waxaana keentiin kulanka xiisaha badan leh ee u dhexeeyo Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Kulankan waxaa lagu ciyaari doonaa guriga kooxda Real Madrid, Stadio Bernabeu. Aniga kulankii Atletico iyo Barcana hal qaacida idin sii, kanna marka ma idinku dheeraan doonaba. Kulankan wuu bilowday, ciyaarta waa bilaabatay. Olise, Luka Modric, Modric ma joogo meesha, muxuu ahaa kii kale? Harig. Haddaa waxaas aragtaan Real oo la daldala, haddaa aragtaan ama Real oo laba gool iyo war Real oo daqiiqadaha ugu horreeya la dila haddaa aragtaan, Real waa ku daysa, salaan u siisaa Real. Real koobka waa ka hartay. Haddaa laakiin aragtaan Real Madrid, war haddaa aragtaan Bayern Munich labada isku toosinaynin oo la hahaayo oo wash wash ama loogu hormarayo ama gool iyo eber, qaacidada hadda ku sheeg soo dhowo. My brother, haddaa aragto kooxda Real Madrid oo gool bilaawayso, wash waa dhalisay, waa xirteen. 70-ka la maro, 1-0 waa weli waay. 90-ka waa 1 gool eber oo ciyaarta way dhamaatay, Real ayaa gool eber ku bas. Haddaa waxaa aragtaan Real waa soo bixirtaa saaxiib. Bayern Allianz Arena ma ahne, weligood waxaa qabtaan beentood waay. Laakiin haddaa aragtaan Real oo gurigooda lagu dila, haddaa aragtaan ama barajo waxa la gelin, haddaa aragtaan war Real barajo haddii la gasho kooxda Bayern, Real waa ku daysa, khalaas waay. Real maxay kusoo bixi karaan? Real inay hadda is adkeeyaan. Allianz Arena oo meeshaas waa iska dhib badan tahay. Mar kastana jaambaha waa lugta koowaad, waxaa mutaysta leedahay lugta koowaad. Dad fiiriya, Atletico Madrid lugta koowaad ay shaqaysteen, iyagaa soo baxeen. Haye, Newcastle gurigooda ay ku qabsan waayeen lugta koowaad, waa laga soo baxay, 7 gool loogu badiyey. Manchester City lugta koowaad wax qabsan waayeen, waa loo kala kiciyey. Chelsea lugta koowaad wax qabsan waayeen, waa loo kala kiciyey. Ciyaaraha jaambaha dhan lugta koowaad waay. Lugta koowaad hadday khayr kugu bilaabato waa guuleysanaysaa, hadday shar kugu bilaabatana waa ahaata le intaa. Marka haddaa aragno kooxda Real Madrid oo lagu bilaabo, haddaa aragno Real waa ku daysa. Haddaa aragnana kooxda Bayern Munich oo lahaa, haddaa aragno Bayern Munich way hari doontaa midda. Marka runtii ogaada, saadaasha waxaan siinayaa kooxda Bayern Munich. Real mar walba saadaasha ma siisan sitaa, waa soo baxaan balaayada favorite-na ma ahan, mar walbana way soo badiyaan, ama muran ha ku badiyaan ama nasiib ha ku badiyaan, yaab yaabka yaabkiis meeshaan waay. By the way, marka saaxiibayaalow, waa arki doonaa waxa dhici doono. Kulankan waa kulanka caalowda suga waaye. Daraa waxay daawan doonaan Arsenal Sporting, iyadoo hadda fiiriya ikaadi hadda PSG iyo Liverpool gorme waaye, Barca Atletico biri waaye, PSG Liverpool biri waaye, Arsenal iyo Bayern, Arsenal iyo sidoo kale Sportingna maanta waaye 4 saac. Waxaa dhan wada 4 saac kor, kulligood 4 saac leh. Okay, laakiin waxaan qurux badnayd tan Real iyo Bayern in noola geeyo 5 saac, hal saac habeen in noola keeno afar, hal saac habeen in noola keeno Sporting Arsenal, taasaa qurux badnaaneed. Laakiin markaa maysan dhicin. Marka saadaasha waxaan siiyey kooxda Bayern Munich. Real waa la dilay caawa. Real weli caawa waxaa umalaynaya Bernabeu yaa nahay. Waa waxaan ka baqaa sabeelo caawa in Real laga badiyo, in saddex gool Real looga badiyo ka baqa caawa. Waxaan ka baqaa caawa lugta koowaad ciyaartii la soo gabayo. Saaxiibayaal, rag isma xaqiraane. Haddaa aragna Bayern Munich taas balaayada ah midka iska dhaafa. Warniyo, war Harry Kane 50 gool ku lulay. Harry Kane 55 gool miya camal wataa, 60 gool camal ku lulay Harry Kane. Olise 42 gool miyaa lagu lulay. Diaz sidoo kale waa dhib badan. Marka ragga noocaas haddaad inta ka hortagtaan saaxiibayaal, aad ka soo balisaan ama aad koobkan ka rabtaan ama caawa aad ka qabataan, wallahi ani salana idin sala saaxiibayaal, Real waana dhibteen. Marka kulli saalaasha waxaan siiyey kooxda Bayern Munich. Real caawa laga badinayaa. Guud ahaan waxaa u saadaaliyay in Real ay har doonaan ee Bayern Munich markaa runta soo bixi doonaan. 3 gool iyo eber, 2 gool iyo gool, 3 gool iyo gool, gool iyo eber ayay ku adkaan karaysaa kooxda markaas saaxiibayaal Bayern Munich. Waayo markaan dhankaan the Gunners Arsenal aan fiirino, Arsenal iyo Sporting waay. Gyökeres wuxuu ka hortagaya tiimkiisii hore.
Waryaa, adigana waxaa ka fikiraysaa saasaad leedahay seyeelaa Sporting. War ninna waryaa, ninna waryaa, Atletico Madrid sugaysa waryaa. Ninna waryaa wuxuu wajahoyaa Bayern Munich Olisa dab caadi ah ayuu gacanta qaban rabaa ninna waryaa. Ninna waryaa PSG Barcola iyo Doué iyo Kvaratskhelia iyo Ramos iyo Dembele, raggii Yurub ka yaabsaday waraa. Nina waxaa sugaysaa PSG. PSG aa ku qeexa PSG koox nuucee waa PSG waraa. Marka loo fiiriyo Sporting aa ka cabaanayso anada ama har aan leenahay mentality lasku dhafay waraa. PSG koox nuucee waaye? Liverpool la qabtay, jug iyo Burnley lasugu daray. Liverpool waa yaabeen, awood aa loogu badiyey. Liverpool waxaa laga dhigay Burnley oo kale. Baarko balabala iska dhiso gurigooda John waa la qabtay, waa loo kala kaciyey. Yaa maqnay? Zerdu waa maqnay, Dembele la maqnay, Kvaratskhelia maqnay, Barcola bisa weyn ka joogay, Fatina xataa waa maqnay saa rajeynaya, waa loo kala kiciyey Baarka. Anoo Atleetka ee wadhahay yaa imalaysa aniga jug iyo Burnley isku had anoo dhahay waa lay qabtay, 5 gool mise 4 gool eber liiga badi. Ani waa iya Inter Milan oo soo reebtay kooxda Barcelona. Ah, adinka miyaa lahaa? Maxaa soo reebtay Barca celcelisaan labadiin meeqa iska dhashay? 7 gool. Okay, Allah, dhag dhag, 5 gool eber kaaga badi socalla final Champions League waay. Yaa dhiman? Chelsea haa, 8-2 laga kiciy. Haye, yaa dhiman? Aston Villa loo soo kala kiciy, Arsenal loo soo kala kiciy. War waxay dhaafeen mana Real la qabta, Club World Cup loo soo kala kiciy, City la qabta loo soo kala kiciy. Raggaas aa Liverpool u bareertay, ragaa u bareeray Atletico, ragaa Bayern u bareeray. Aniga Sporting sayeelaha Sporting ha ku kufsato haddii rabto. Hadday Sportingna koobkan kaa reebto ama xitaa qaab rijaalnimo ah dad ugu beriweyso Sporting, iga aamus. Salaasha idinka idin siinayaa, 2 gool eber ayaad ku baran doontaan. Marka haddii laakiin ay dhici weyso inaad guuleystaan oo aad buuq gashaan waa ahaatee, marka waxa ugu xun ee la arka mid ayay noqon doontaa. Sidoo kalena saaxiibayaalow, bal adinkan kulmaan soo saadaaliya. Kooxda Napoli Milan markay iswajaheen, Milan oo markaa runtii kaalinta laad ku jirtana markaa saaxiibayaalow Interna guuleystay, Milan la qabtay, gool eber ayaa lagu adkaaday, kooxda Napoli ayaa adkaatay. Marka hambali ayaa leeyahay saaxiibayaalow kooxda markaa runtii leeyahay Napoli. Marka saaxiibayaalow, bal kulamada soo saadaaliya oo arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay raado. Marka saabteeda qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaa muuqaalkayga inaan kan kusoo hadduu Ilaahay raado. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloowin barteena YouTube markaa ina subscribe dhahdaan oo aa gobol farta. Mahadsantihiin, waa saaxiibkan Taagay Bella.